Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo saaka soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kormeerar kala duwan ku soo mareen waxqabadyadii sanadkii ugu dambeysay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka fulisay gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo uu door muhiima ka qaatay mashruuca JPLG-ga, kaasi oo ah mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose.
Kolley hawsha loo socda horta Boorama waan kusoo dhaweynayaa. Hawsha kale loo socda ee ah mashaariicda, kolley mashaariicda warbixinteeda waana la arki doonaa halkanaan, iyadoo videoya soo dhigi doonaa, iyadoo meel walba waan geyn doonaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay kusoo dhow magaalada Boorama. Waxaan leenahay hawshaad u socoto waxqabadkeega insha Allahu waad arki doontaa.
Waxaa farxad noo ah maanta haddii annagoo nabad qabna, jawiguna wanaagsan yahay, wafdiginala waa beriistay oo ay saaka ku sugan yihiin hoolka dawladda hoose, iyagoo u socdaa howlgalkii lagu qiimeynayey waxqabadka dawladaha hoose ama JPLG-ga, kaasoo gobollada bariga lagu horreeyey. Runtii waxaanan ugu talagalnay maqal iyo muuqaal labadaba inaan idinku tusnoon, maqalka horraysiino, muuqaalkana la garab istaago oo la yidhaahdo wixii aynu taabanno, wixii la qabtay laynagu tusay hoolka waa inaanu taabanno.
Marka waan soo dhoweynaynaa waxqabadkaa dhacayna, wixii aanu joognayna waanu dee sheegi doonnaa, waynu isdultaagi doonnaa. Wixii iminka la furayeyna dee halkan aan lagu qabtayba contractorskii lagu siiyey oo ay ku kala guulaysteen. Hal contractor baa ku guulaystay labadii jid.
Annaguna waxaan u soconnay waxay ahayd oon indhaindhayn tahay wixii la qabtay iyo wax la qaban doono si loo dardargelin lahaa. Kolley waxaanay qabteen degmooyinku wax ka badan baa laga rabaa inay qabtaan, oo mashruucan JPLG-gu inuu baxo dadka tuulayaasha bannaanka ayaa horta aad ugu fiicnaan lahayd, anu saan is leeyahay, ama laga rabaaba oo degmada gudaheedu ay waxay cashuurta dad ka qaado ay isku filaysiiso, degmooyinka bannaanka ay u saarto ayaa kolley inay sanadka weliba ku darsadaan inay ku bilaabaan baan jeclay.
Dadka Badhan deggan iyo dadka Laascaanoo deggan iyo dadka Buuhoodle deggan ee soo guuray ee Boorama deggan, haddii la tiriyo cid tirin kartaa ma jirto. Wixii keenayna waad garanaysaan in reer Badhaneed iyo reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood soo guuraan oo halkan ay degaan. Waxa keenay waad garanaysaan, waa horumarka Boorama yaalla, waa nabadda taalla, waa aqoonta taalla.
Wasaaradda caafimaadku 2015, 16 ayay bilowday daadejinta adeegga caafimaadka. Waxaa lagu bilaabay saddex degmo oo ahaa Boorama, Berbere iyo Burco. 2018-na waxaa lagu daray Gabiley. 19-na waxaanu heshiis kala saxeexanay ee Hargeysa. Waa shan degmo. Shantaa degmo marka laisku geeyo, waxaan aaminsannahay in adeeg bixinta caafimaadka ay saamayn weyn ku yeelatay in la soo daadejiyo oo wasaaraddu na ay wax ku kabto, mashruuca JPLG oo UNICEF ka tahay hormuudna ay wax ku darto, dowladaha hoosena run ahaantii marka laga hadlayo ay geliyaan waxa annagu aanu ku kabno iyo mashruuc wuxuu ku kababa in aad iyo aad uga badan oo kula bilaabmaysa. Arrintaasi waa guul.
Intaa mashruucan amba kormeerkan waxaanu ka bilownay magaalada Berbera, Burcaa ku xigtay, Oodweyne, Boorama waa tii afraad. Dhammaanba sidaa maayirkaas waxaanu maayir walba u hadlay, maayir walbana wuxuu sheegay qorshihiisu wuxuu yahay sanadka soo socda oo kaleer ah. Kolka horta dhammaantoodba horta Ilaahay hala qabto, ha u fududeeyo maxay qorshahooga.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ilaa inta degmeen soo marnay in aan isleenahay wixii laga doonayay 80% bay gaadheen dadku, degmooyinku siday doonaa u kala horeeyaan. Dowladdii hoose ee Boorama runtii aad baan waynu halkan ka dhegaysanay, isbeddelka uu ka muuqdaa. Laakiinse maanta waxay ay adeegani faa'iido keenay maamul daadejintu inay degmadii markaa ay kolkaaba ay gaadho oo iyadoo ay maaratay dhibaatadii dhacday wax ka qabato, dabayshii waxay dhibaatay geystay markaaba ay beddesho. Maayaradii dhammaantood waa lala xisaabtamaya, hadduu joogo Ceere Gaabo iyo hadduu Boorama joogo waa lala xisaabtamaya. Waxaa lagula xisaabtamayaa waxaanu hayaa waa hanti ummadeed, hanti isagu iska leeyahay maaha, hanti saaxiibadii keeneen maaha, waa hanti ummadeed, waa lagu xisaabtamaya.